Munaasibadan ay xilalka kula kala wareegayeen isku-duwaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Injineer Muxyidiin Cabdi Yuusuf, iyo isku-duwihii hore wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Cabdilaahi Ibraahim, ayaa maanta ka qabsaday xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, qaar ka mid ah isku-duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka, agaasimo waaxido ka socday wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, beeraleyda gobolka Togdheer, shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka, waayeel, waxgarad iyo marsharaf kale. Munaasibadan waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay iskaashatooyinka beeraleyda ee gobolka Togdheer, waxgarad, isku-duwayaasha wasaaradaha cadaaladda. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada ee gobolka Togdheer ayaa u mahad celiyey isku-duwihii hore wasaaradda Cabdirasaaq sidii uga soo shaqeeyey muddadii uu xilka hayay. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen isku-duwaha cusub.
Waxaan soo dhaweynayaa isuduwaha cusub, Injineer Muxyidiin. Waxaan kaloo sii sagootinaynaa, haddii Alla ka dhigo, Cabdirasaaq isuduwihii hore oo intii uu joogay muddadii sanadkaa uu joogay si wanaagsan oo magaranaysa u hufan oo howlkarnimo ka muuqato u shaqeeyey, oo markii horena isuduwihii hore kala wareegay Guray, oo halkii Guray sii istaajiyey isna ka sii qaaday. Injineer Muxyidiin isuduwaha cusubna waxaan kula dardaarmaynaa, haddaanu shaqaalii nahay, shaqaaluhu waa kuu heegan, way kula shaqaynayaan. Aqoontooduna waxa weeye waa aqoontooduna waxay iskugu jirtaa master ilaa degree. Gacmo furan bay kugu soo dhaweynayaan haddii Alla ka dhigo. Waan kula shaqaynaynaa, garbahaagii baanu nahay, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa.
Cabdi Yuusuf oo aan u leeyahay kusoo dhawow. Aad baan sidoo kale u sagootinayaa isuduwihii hore oo ahaa nin aad u qiimo badan, aad noola shaqayn jiray, aadna maxaan ku dhahdaa in badan oo iskaashatada iyo beeraleyda Burcaayihi ay aad iyo aad ugu riyaaqeen waxqabadkiisii. Aadna waan ugu sagootinaa. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala in halkan meel ka sarreysa uu gaadhsiiyo. Aad iyo aadna waan u salaamaynaa, aad iyo aadna waan u sagootinaynaa. Waxaan sidoo kale ka rajaynaynaa, halkan ka codsanaynaa isuduwaha cusub iyo dhammaan wasaaradda maxaan ku dhahdaa beerahaba inay beeraleyda taageerto, in dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan gobolkeena aad bay imika u badan yihiin, aadna way u korayaan, aadna way isu kaashanayaanoo imika way isugu xidhan yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa in aad looga taageero dhanka biyaha.
Iminka yimi ninkaa hore la bedelay waxqabad weyn buu gobolka kusoo kordhiyey. Wuxuu noo keenay siidhar badan, wuxuu noo keenay qalab badan, wuxuu nooga wacyigeliyey waxyaalihii sunta lagaga sunaynayay beeraha si aanu isaga dayno tan waddanka dabadiisa laga keenayo, oo au noo sheegay waddanka dhexdiisa dhirtii ayuu aada iyo aada noogu soo magaraysa. Ninkan iminka suduwahan la keenana waxaanu ka codsanaynaa halkii hore ninkii hore dee intii uu noo kordhiyey in lagii isaguna noo sii kordhiyo. Annaguna waxqabadka dee waanu kordhinayna, waxyaalo badan in laga caawiyaan u baahannahay, oo sida had iyo jeer qarbadada biyaha lagu kaydiyo kale, biyuhu inagu yaryihiin, qasabadaanu had iyo jeer wax ku shubanaa, magaranaysa.
Markaan usoo baydho inamada, waa laba inan oo isku deegaan ka soo jeeda, isku tuulo qura ka soo jeeda, isku caa'ilad iyo ehliyad ka soo jeeda, wax badan isugu jiraan. Markaan ku horeeyo Cabdirasaaq Cabdilaahi, waa taa dee laga warramayo waxqabadka muddadii aan badnayna uu joogay gobolka uu qabtay. Aabbihii saaxiib baanu nahay, Ilaahay u naxariistay. Waxa weeyaan waan ku hambalyeynayaa wixii uu ka qabtay gobolka muddadaa uu joogay, waxaanaan ugu ducaynayaa kor inuu Ilaahay usii dallaco, usii socdo oo meel ka sarreeyo oo ka muhiimsan uu sii tago. Muxyadiinna waxaan filayaa aabbihiisa dhalay mooyaane cid iga aqoon badan oo iga taqaana inaanay jirin. Qofka labaadee yaqaan baan ahay. Waan ku kalsoonaysna inuu wixii kartidiisa iyo awooddiisa uu qaban karo uu qabanayo.
Duwayaasha xilka loo kala wareejinayo, Cabdirasaaq Cabdulaahi oo isuduwihii hore ah oo aada looga mahad sheegtay, waxqabadkiisiina la sheegay, waa uga mahad celinaynaa, bashbash iyo barwaaqona waa ugu sii ducaynaynaa, wixii uu qabtayna dee waa ugu hambalyeynaynaa. Taas waa taa Muxyidiin oo ah isuduwaha cusub in lagu wareejinayo xilka. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo niyad faraxsan ayaanu isagana ku soo dhaweynaynaa. Xilka loo dhiibay ee loo egmaday in Ilaahay u fududeeyana waanu ugu ducaynaynaa.
Oo muddadaas sanadka ahayd waxqabadkaa uu inoo sheegay ka soo shaqeeyey. Anna waxaan ku faraxsanay in Cabdirasaaq kala shaqeeyay dhinaca warbaahinta muddada 456 maalmood ayay ahayd intuu xilka hayay. 456-ka maalmood may jirin Wax warbaahina oo Cabdirasaaq isku dhaceen muddadii uu joogay wasaaradda beeraha horumarinta oo aan kala shaqeeyey 2300 oo news ayaan intaa dirnay wasaaradda beeraha haddaan intaa warbaahinta kala shaqeynayay. Aad baanu ugu mahad celiyay Cabdirasaaq sidii wanaagsaneed uu shaqadii soo qabtay. Injineer Muxyidiin oo ah saaxiibkay isna aad baan u soo dhaweynayaa, mar kale soo dhowow.
Labadan mas-uul ee maanta xilka la kala wareegaya, isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub, labadaba la saaxiib baana. Isuduwihii hore wuxuu qabtay waa laga sheekeeyey, nin dhallinyara active ah, wax badan gobolka ka bedelay. Waxaan leeyahay halkaa iyo halka sarreysa baan saaxiib ku rajeynaya insha Allah bismillaahi tacaala. Waxa ugu weynee laysla qabtaa waxa weeyaan in niyadda iyo qalbiga iyo shaqada la wada ilaaliyo. Waxaan qirayaa inuu Muxyidiin ahaa dadka ugu shaqada wanaagsan leh ee guddida qandaraasyada qaranka ee heer gobol ahaan. Waxa uu ahaa dadka ugu activesan ee xafiis ahaan, waxa uu ahaa dadka aan la dirin ee istiro, waxa uu ahaa dadka shaqayaqaanka ee meeshooda ama shaqadooda aad kaga gamaysid.
Marka hore isuduwaha cusub waa soo dhaweyneynaa, waxaan ku soo dhaweyneynaa saaxada isuduwayaasha gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay isuduwa kusoo dhawow, maadaama aad kusoo biirtay isuduwayaasha gobolka waa kusoo dhaweyneynaa. Sidoo kale isuduwihii horena waa sagootayeynaa, waana usii ducayneynaa. Runtii dee wixii uu qabtay golahana waa laga sheegay, waanay muuqan doonaan insha Allah, midho dhalkoodii waa la arkayaa. Waxaa tusaale inoogu filan sidii uu sheegayey ku-xigeenku ama agaasimaha waaxda dhulku.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimo waaxidada wasaaradda horumarinta beeraha ee Saadaasha Cabdiqani iyo dhulka iyo biyaha Cabdirasaaq, waxaanay tilmaameen muddadii uu xilka hayay iskuduwihii hore wasaaraddaasi. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen iskuduwaha cusub.
Waxa uu qabtay maanta runtii waxa weeyaan markhaati cad loo furay, annaguna aanu la soconno, saaxiibaanu ahayn in badan. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweyneynaa Mixyadiin oo isagana xilkaa loo igmaday inuu dadaalo, ilaahayna waxaan ku rajaynaya inuu ku asturo. Ka wasaarad ahaan gobolka Togdheer wuxuu noogu jiraa gobollada aadka ugu muhiimsan ee sanadadan u dambeeyey ka wasaarad ahaan aanu awoodda saarayno ama in badan ba aanu awood gelinay. Taana waxaa keentay inuu noqday gobollada ugu ballaadhan, sidoo kale dhul potentiaala oo marka waxa weeyaan wax laga soo saari karo, maadaama wasaaradda beeruhu ay qaranka u qaabilsan tahay sugnaanta cuntada. Marka runtii taa Mixyadiin waanu kula shaqayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, waana sababta aanu kula shaqaynayna Cabdirasaaq iyo hindisihii arrinkaa keenay.
Waxaan sii soo wateynaa isduwihii hore Cabdirasaaq, waxaan soo dhaweynaynaa isduwaha cusub Muxidiin. Wixii dardaaran ahaa iyo wixii ay soo qabteen waa laga sheekeeyey. Waxaan u hambalyaynayaa Cabdirasaaq muddadaa koobnaa u joogay howlaha badan u qabtay. Muxidiin waxaan u rajaynayaa halkaa maanta ay taagantay inuu hore uga sii dhaqaajiyo isaguna, oo wixii taalkiisa ah isagoo kaashanaya shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka iyo beeraleydaba uu hore uga sii socdo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay iskuduwihii hore wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer Cabdirasaaq Cabdilaahi Ibraahim oo ku dheeraaday waxqabadkii muddadii sanadka iyo 3da bilood ahayd ee uu joogay. Sidoo kalena iskuduwaha cusub ee wasaaradda Muxyidiin ayaa isna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Waxaan ugu horeyn soo dhoweynayaa saaxiibkay Muxyidiin, isduwaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer ee maanta aan u wareejinayo xilkii isuduwe ee aan soo hayay muddada sanadka iyo 3da bilood ahayd. Waxaan leeyahay saaxiibkay Muxyidiin, ku soo dhowow injineera gobolka, ku soo dhowow maxay haytoy gobolkii wax soo saarka. Anigu Cabdirasaaq ahaan waxaan la shaqayn doonaa mar walba isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka, waxaana noqon doonaa insha Allah gacantiisa midig baan noqon doonaa. Waxa kaloo aan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda beeraha oo maxay haytoy u gartay amaba maxay haytoy gartay inuu maxay haytoy xilku meerto tahay, isla markaasina marba qofka uu u arko maxay haytoy inuu ku habboon yahay uu u soo magacaabo. Waxaan leeyahay aad baan kaaga mahad celinayaa wasiirkana muddadaa aanu soo wada shaqaynay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Waxqabadkii gobolka Togdheer muddadii sanadka iyo 3da bilood ahayd ee aan joogay, waxaanaan rajaynayaa inaan in yar oo kooban. Waxa qodobka koowaad aan wax ka qabanay wacyigelinta, tababarada, siidharhka Iyo qalabka aanu siinayno beeraleyda. Waxaanu wacyigelin ku soo samaynay 23 tuulo oo potentialka ah amaba meelaha gobolka Togdheer ugu muhiimsan, maxay ahayd, xagga wax soo saarka ee beeraleyda ah. 23 tuulo ayaa ugu muhiimsan. 23kii tuuloba muddadaa sanadka iyo 3da bilood ahayd waan gaadhay, wacyigelinna waanu ku soo samaynay. Sidoo kale waxaanu markaa yeelanay wada shaqayn toos ah, iyadoo oo markaa markii hore laga shaqayn jiray shan tuulo, halka maanta aanu markaa gaadhnay inaanu 18 tuulo oo ka mid ah 23kii tuulo ee potentialkaa aanu gaadhnay, waxqabadkaana aanu gaadhsiinay, hadday siir tahay, haddii ay tahay maxay tahay qalab, iyo haddii ay tababaro tahay, iyo haddii ay taageero tahayba. Qodobka labaad, waxaanu kor u qaadnay xidhiirka hay'adaha. Marka muddadii aan joogay, anigoo kaashanaya shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer oo runtii ah shaqaale aad iyo aad u firfircoon, waxaanu wacyigelin aanu kor u qaadnay xidhiirka hay'adaha. Waxaa hadda wasaaradda horumarinta beeraha si toos ah ula shaqeeya 12 hay'adood, halka markii hore gobolka Togdheer ka shaqeeya. Mashaariicihii beerahana runtii muddada way kordheen. Waxaa iyaduna kor u qaadmay amaba maxay haytoy kordhay wax soo saarkii beeraha ee gobolka Togdheer. Mar aanu soo samaynay sanadkii dhaweeto 2023 qiimeyntii aakhirkiisii aanu soo samaynay FSNAU iyo wasaaradda beeraha, 60% ayaa gobolka Togdheer kordhay, khaasatan hadhuurka iyo arabikhida iyo sidoo kale khudaaraha oo ay ugu horeyso tamaandhadu. Waxaa kaloo iyadana aanu ka howlgalnay laba cagaf in maxay haytoy lagu wareejiyo qoyta iyo beer lagu wareejiyo, shuruucahoodii aanu diyaarino. Cagafyadaas oo maalinta Axadda ee inagu soo foolka leh agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha uu si rasmiya ugu wareejin doono labadaa tuulo. Waxaanu kulamo la qaadanay madaxda ugu sarreysa hay'adaha, sidoo kale EU-da iyo FAO, GIZ, Islamic Relief, kuwaasaanu iyagana aanu la qaadanay maxay haytoy kulamo. Isla markaasina waxaanu u gudbinay proposal-aan u gudbinay amaba codsiyo aanu kaga dalbanayno inay wax soo saarka gobolka sidii kor aanu u qaadi lahayn ay wax nagala qabtaan, oo ay waxqabadkaana ugu horeyso hay'adda Islamic Relief oo maxay haytoy iminka labada cagaf wareejinaysa iyo siirarka iyo tababarada iyo waxyaabaha aan kor kusoo sheegay. Waxaa kaloo iyaduna jira xagga dhismayaasha. Marka dhismaha wasaaradda muddadii sanadka iyo 3da bilood ahayd, dhismayaasha waxaan ka qabtay amaba aanu ka qabanay, waxaa ku soo kordhay hal xafiis baa ku soo kordhay wasaaradda horumarinta beeraha. Sidoo kale greenhouse, hal greenhouse baa isna kusoo kordhay oo isagana aanu maxay hatay ka samaynay. Sidoo kale waxaa wasaaradda ay samaysay xarun cilmi baadhiseed aan ugu talagalnay oo markaa intaan cagaf gelinay aanu maxay haytoy iyadana samaynay inaanu aan ku samayno markaa dalagyadii kala duwanaa ee beeraha aan ku beernay, iminkana ay ku beeran yihiin, oo hawshaana aan ugu talagalnay cilmi baadhis ay yeelato maxay haytoy gobolka Togdheer.
Kuwa iska meerto wasaaraddana qofada waxa weeye meel buu soo gaadhsiiyey. Insha Allah halkaa la soo gaadhsiiyana kasii horumariyo mooye, wax weeyaan dubuga noqon mayso. Saaxiibka Cabdisaaqna waxaan leeyahay dee khibraddii iyo waaya aragnimadii ha igala fogaanin. Halkan ima yaallo waa soo dhoweyn iyo duco iyo garab istaagun baan idinka rajaynayaa un. Laba shay un baynu baahi weyn u qabnaa, waxa weeyaan cunto iyo waxaynu cabno. Labadii shayna maanta ciiddeenna ku jiraan. Waxa weeyaan sidaan ugala soo bixi lahayn kartideedii iyo awooddeedii iyo muruqiina maalkeena sidaan isugu geyn lahayn unaan ka shaqayno weeyaan. Waxa weeyaan isagaan kaga baxaynaa saboolnimada, iyadan kaga baxaynaa waxa weeyaan fakhriga, iyadan kaga baxaynaa cabal la'aanta. Waxa weeyaan ciiddeennu runtii waa ciid hodana ku habboon shay kasta inuu ka baxo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Xiis ayaa halkaasi hadallo dardaaran isna ka soo jeediyey.
Cabdirasaaq aad baan ugu mahad celinayaa intaa iyo ammaanta ay macal beeraleydii kala duwaneed ay ka sheegatay. Waxaan soo dhaweynayaa Injineer Muxyidiin.
Gebagabadii munaasabadaasi, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa halkaasi xilka u kala wareejiyey labada isku duwe. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, Koronto Media, magaalada Burco.